Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa caawa ka sii dartay, iyadoo laga cabsi qabo Trump inuu amro duulaan ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay shaacisay inay ku jirto diyaargarow xooggan oo dhinac walba ah, isla markaasna ay tahay riya maalmeed wax la yidhaahdo isdhiibid. Israa'iil oo iyana sheegaysa inay gashay xaalad feejignaan ah, isla markaasna filaysa weeraro gantaalla ah oo uga yimaada Iiraan. Weerarada loo adeegsanayo saybarka ee lagu beegsanayo nidaamka biyaha ee waddanka Maraykanka ayaa sii kordhaya, iyadoo la tuhunsan yahay Iiraan inay ka dambayso arrintan. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka qarxeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Laamaha ammaanka dalka Turkiga oo gacanta ku dhigay nin duuliye ah oo horay ciidanka uga mid ahaa oo isku dayey inuu khaarajiyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin xaaladda Bariga Dhexe oo caawa cirka ku shareeran, isla markaasna la sheegayo xilligan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka inay hawada ku jiraan iyo madaxweynaha Maraykanka oo fariimahan jawaad ah soo gudbinaya, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka dhanka Itoobiya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaallo culus inay ka qarxeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigreega, iyadoo la sheegayo dagaaladan inay u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga Jabhadda Xoreynta Shicibka Tigreega ee TPLF, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dib loogu laabto dagaalkii gobolka. TPLF ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada federaalku aroornimadii maanta weerar ay ku qaadeen deegaanka Shiraaro, halka ku-xigeenka hoggaanka jabhadda Amanuel Asefa uu sheegay in dagaaladu ay ka bilowdeen magaalada abbaara 6dii subaxnimo ee maanta, isla markaasna dagaaladu ay socdeen maanta oo idil. Asefa ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay adeegsadeen madaafiic culus, isagoo xusay in dagaaladu ay ka socdaan galbeedka Tigreega oo ay maamulaan kooxa hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada. War-saxaafadeed ay soo saartay TPLF ayaa waxay ku eedaysay dowladda federaalka inay muddo dheer ku kacaysay xadgudubyo ka dhana shacabka Tigreega, isla markaasna ay hadda u gudubtay weerar ballaaran oo lugta ah, taas oo ay ku tilmaameen mid xaaladda colaadda sii xoojinaysa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin eedeymaha ka soo yeeraya jabhadda TPLF, mana jiraan war rasmi ah oo laga soo saaray dagaalada ama khasaaraha ka dhashay. Dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay labada dhinac isu eedeynayeen in ay isku diyaarinayaan dagaal cusub, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in uu burburo heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, halkaasi oo boqolaal kun oo qof dagaaladaasi ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen, kuna barakaceen. Waa tahay, wixii war ah ee dagaaladan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana dhanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in gacanta lagu dhigay nin ciidamada ka mid ahaa oo la sheegay in isku dayey qaarajinta madaxweynaha Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa maantay daboolka ka qaaday in la qabtay duuliye hore oo ciidamada ka tirsanaa, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay isku daygii lagu dili lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intii lagu jiray afgembigii fashilmay ee dhacay 15-kii bishii Juulaay sanadkii 2016-kii. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ninka la qabtay oo magaciisa lagu soo koobay BK uu ahaa duuliye diyaaradaha qumaatiga u kaca, islamarkaasna uu ku jiray liiska cas ee dadka sida weyn loo baadigoobayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu door ku lahaa weeraradii lagu beegsaday madaxweyne Erdogan.
xilli uu ku sugnaa magaalada Marmaris. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee gobolka Afyon Karahisar ayaa la sheegay in ay ku guulaysteen qabashada kadib howlgal lagu ogaaday goobtii uu ku dhuumanayay ninkaasi, taasi oo soo afjartay baadigoob socday ku dhowaad 10 sano. Afgembigii fashilmay ee Juulay 2016 ayaa sababay iska horimaadyo dhiig uu ku qubtay, waxaana dowladda Turkiga ay ku eedaysay dhaqdhaqaaqa Hizmet iyo hogaamiyihii geeriyooday Fatxullah Gulen inay ka dambeeyeen qorshaynta iyo fulinta afgembiga. Dowladda Turkiga ayaa sanad kasta u dabaaldegta 15-ka bisha Juulay maalinta dimuqraadiyadda iyo midnimada qaranka, iyadoo xustay 653 qof oo ku dhintay iska caabintii afgembigaasi markii la fashilinayay. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa caawa xaaladda Bariga Dhexe oo cirka ku shareeran, iyadoo lagu soo warramayo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka hawada ay ku jiraan. Xilli kasta xabadda ayaa bilaaban karta. Iiraan heegan bay gashay, Israa'iil feejignaan bay ku jirtaa, Trump wuxuu soo tuurayaa fariimahan jabaada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xiisad colaadeed ayaa cirka ku shareeran, walow wax kas isbedeli karaan oo Trump saacadda ugu dambaysa go'aan uu qaadan karo, laakiin ifafaalaha muuqda waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah dagaal ballaaran inuu dhaco. Dagaalkan Maraykanku waxay leeyihiin waxaa la qorsheeyey ilaa 2 toddobaad in la wado, laakiin Iiraan waxay soo saartay, sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta, goobaha ay beegsanayso. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, barnaamijkan markuu dhammaado dib u daawo, waayo waxaynu soo taxnay soona gudbinay magacyada goobaha Iiraan ay beegsanayso, gaar ahaan ceelasha shidaalka, xarumaha sifaynta shidaalka iyo sidoo kale goobaha biyaha lagu sifeeyo. Israa'iil qudheeda caawa heegan bay ku jirtaa. Iiraanna waxay leedahay buuggeenna maba ku jira waxa la yidhaahdo isdhiibitaan. Waana eegaynaa wararka ugu dambeeya amuurtan iyo kuwa hadda soo dhacay, laakiin xagga Iiraan haddii aynu jalleecno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan Maxamed Riisa Cariif ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Iiraan ay diyaarinayso sahay ku filan 2 sannada soo socota, inkastoo uusan faahfaahin noocyada sahayda la diyaarinayo, balse waxaa loo fasirtay Iiraan inay isu diyaarinayso dagaal muddo socda. Sidaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Cariif ayaa farta ku fiiqay in ilaalinta xasiloonnida bulshada ay weli tahay mudnaanta koowaad ee dowladda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in qorshayaasha dowladda ay ku jiraan diyaargarow lagu wajaho xaaladda ugu xun xitaa haddii ay dhacdo. Isla wararka Iiraan, afhayeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Iiraan Ibrahim Rizai ayaa waxa uu sheegay in aragtida ah in Maraykanku uu ku qasbi karo inay isdhiibto taasi inay tahay mala awaal iyo riyo maalmeed. Wuxuu sheegay in haddii Iiraan la weeraro, jawaab xooggan ay bixin doonto, iyadoo beegsan doonta goobo muhiima oo ku yaalla gobolka oo dhan iyo xarumaha muhiimka ah ee Maraykanka. Xagga Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu ku dhow yahay inuu amro weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan. Mas-uulka ayaa waxa uu tibaaxay in xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan inay gaartay heerkii ugu sarreeyey, islamarkaasna xaaladdu qarka ay u saaran tahay inay qaraxdo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku Israa'iil ku wargeliyey inuu u diri doono tobanaan dayuuradood oo dheeraad ah oo ah kuwa booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in hay-adaha amniga Israa'iil ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada in Iiraan ay bilowdo weerar culus iyo in Trump xitaa Israa'iil uu ka ogolaado inay ka qayb qaadato dagaalka, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in la joogo saacad xasaasiya, islamarkaasna qiimayntooda ay tahay in Trump uu ku dhow yahay inuu amro dagaal culus oo ka dhan ah Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay Maraykanka iyo Israa'iil ay yeesheen wadahadallo xooggan oo la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Dhankiisa, Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamadu ay sare u qaadeen heerkooda feejignaanta, ilaa heerka ugu sarreeyana waa la gaarsiiyey caawa, iyagoo isku diyaarinaya suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Intaynu barnaamijka ku jirno waxaa dhici karta dagaalku inuu qorho. Markaynu barnaamijka ka baxno waa dhici kartaa in xabaddu ay bilaabato. Waxaa kaloo suurtagala in wax isbedelaan oo meel un xaaladda laga dejiyo, laakiin sida wax u muuqdaan xaaladdu waxaa laleeyahay cirka ayay ku shareeran tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fariimo hanjabaad huwan ayuu hawada soo marinayaa. Goor dhaweyto bartiisa bulshada internetka wuxuu soo dhigay sawirkan, waana diyaarad nooceedu uu yahay F-22. Waxba kumuusan qorin, qoraal kale ma soo raacin, diyaaradda un ayuu soo dhigay. Wuxuu kaloo soo dhigay isla bartan lacagta Iiraan oo dhulka gashay iyo doolarka ka sarreeya. Macnaha wuxuu leeyahay waan u dhammaynaynaa lacagta Iiraan gebi ahaanba. Arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa inay tahay dagaal maskaxeed. Dad badan waxay leeyihiin Trump hadduu sidan u hanjabo waa la yaqaanaa, dagaal ma qaadayo. Wuxuu rabaa Iiraaniyiinta inuu cagajugleeyo, kadibna uu yidhaahdo Bakistan baa isoo wacday ama Qatar baa isoo wacday, dagaalka waa joojiyey, Iiraan heshiis bay doonaysaa. Waxaa la kaloo leeyahay arrintu sidaas ma ahane, Trump wax kaloo u haray ma jirto, dagaal inuu qaado iyo inuu dagaalkan uu yidhahdo waa joojiyey gebi ahaanba. Marka waxaa leeyahay wax kasta waa suurtagal, dagaalku waa qarxi karaa ama waa joogsan karaa, waxa imaan doonase lama oga. Haddii aynu eegno xaaladaha kale ee soo kordhaya, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo dhanka Iiraan laga dareemayo. Sidoo kale waxaa leeyahay hawada sare waxaa ku jira diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo isugu jira kuwa sahanka iyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Weli laakiin xabaddu qush ma dhihin, xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan waxay wacad ku martay Israa'iil iyo waddamada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe inay ololi doonaan haddii dagaalkan lagu bilaabo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa inoo soo socotee, iminka waxaynu eegaynaa Maraykanka gudihiisa ayaa dhibaato culus waxay ka taagan tahay. Xarumaha biyaha ayaa waxaa lagu hayaa weerar dhanka internetka ah. Qaarkood waa la fariisiiyey. Gobolka waxaa ka mid ah Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in baaxadda weerarada saybarka ee lagu beegsanayo nidaamyada biyaha ee Maraykanka ay ku fideen ugu yaraan toddoba gobol, iyadoo laga yaabo inay gaarto gobollo kale oo hor leh. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen inaan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin in Iiraan ay ka dambayso weeraradan dhanka internetka loo adeegsanayo, maadaama baaritaanadu weli ay ku jiraan marxaladihii ugu horreeyey. Waxaana ay ku dareen in Iiraan ay kordhisay weerarada saybarka tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ay ku qaadeen Iiraan, islamarkaasna ay horay u beegsatay nidaamyada biyaha iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka. Waa tahay, warbixintaasna intaa aynu kaga tallowno. Haatan waxaynu u wareegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dagaal dhanka robotka ah ayaa waxa uu ka dhex aloosan yahay Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinuhu mushkilad buu keenay. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay xitaa robotyo kala duwan oo aadan garanay inay dad yihiin iyo inay robot yihiin, indhaha nuuxnuuxinaya, afka nuuxnuuxinaya, sida qof caadi oo kale ah. Maraykanku marka hadda wuxuu bilaabay inuu ka mamnuuca waddankiisa in la keeno robotyadan Shiinuhu uu wado. Dabcan robotyada haddana waxay la wareegi doonaanba shaqooyinka caadiga ahaa, haddii ay noqon lahayd warshadaha, shirkadaha iyo goobo muhiim ah. Hadda robotkan qaalmarogodka ciyaaraya ee Shiinuhu uu farsameeyey ayaa wuxuu ka mid yahay robotyada uu diidan yahay Maraykanku dalkiisa in la soo geliyo. Haddaad arkaysaan ninkan aad moodid inuu geel la joogo. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku soo rogtay baa laleeyahay xayiraad qaar ka mid ah robotyada casriga ah ee ay soo saaraan shirkadaha Shiinaha, iyadoo Maraykanku ay sheegayaan Inay ka walaacsan yihiin khatar dhanka amniga qaranka iyo suurtagalnimada in aaladahan loo adeegsado ururinta xog xasaasiya. Guddiga Isgaarsiinta Federaalka ee Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo FCC ayaa waxa uu sheegayaa in robotyadan oo ku xiran internetka ay ururin karaan xog badan iyagoo adeegsanaya kaamirooyin, makarafoonno, qalabka GPS-ka iyo dareemayaal kale, taasi oo sare u qaadaysa cabsi laga qabo in howlo basaasinimo oo meelo fog laga maamulayo loo adeegsan karo. Go'aankan ayaa qayb waxuu ka yahay tartanka tiknolojiyadda ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Washington iyo Beijing, kaas oo horeyba u saameeyey dhoofinta qalabka sameeya waxaa loo yaqaana chips-ka iyo sidoo kale teknolojiyadda sirdoonka macmalka ama waxaa loo yaqaan AI. Dhanka kale, Shiinaha ayaa sii wada maalgelinta robotyada u eg bini'aadamka iyo kuwo afar lugood leh, isagoo u arka warshadan mid istaraatiiji ah oo door weyn ka qaadan doonta mustaqbalka warshadaha, adeegyada iyo sidoo kale xitaa daryeelka caafimaadka. Khubro ayaa waxay aaminsan yihiin in robotyadan casriga ay noqon doonaan wejiga cusub ee tartanka teknolojiyadda iyo awoodda dhaqaale ee u dhexeeya labadan quwadood ee imika dunida ugu horeeya. Maraykanka marka afku gacanta saaray. Marka Shiinuhu waxay leeyihiin arrintan ma ahan arrin amni iyo khatar ma ahan. Bacdamaa horumar weyn aynu ka samaynay dhanka robotka, ayaa Maraykanku wuxuu doonayaa inuu naxanibo Shiinaha, laakiin waxay leeyihiin waa sii wadi doonaa farsamadan aynu ku guulaysanay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.